بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeeni toddobaad mayku ka hadlaana توسيع الدولة الإسلامية أو توسع الدولة الإسلامية أو توسع رقعة الدولة الإسلامية، dowladda islaamka ruqcadii ama baaxadii bilaarashadii في أواخر عهد النبوة وفتح مكة iyagu ka hadlaan in shaa Allah tabaaraka wa tacaala mowduucaas. Xalqadeeni lixaad maha ka gunaanadnay ha ku hadalnay sulxul Xudaybiya, heliiskii rasuulka sala Allahu alay wasalam la galayay qabaa'il Quraysh isla galay ha ku hadlaan. Marka heliiskaas nataa'ij fara badan ha sheeni, yani asxaab rasuulillahi sala Allahu alay wasalam heliiskaas marka hore xikmada ka jarta ma fahansanaan, laakiin marka dembe markay suuratu Fatxi hadegdiya jawaabtiya iyo natiijada oo natay heliiska laha ay ogaadeen. May kumid ahaytay walha ku ishaarnay rasuulka sala Allahu alay wasalam in mayla raay markii hore waajahay saddex cadow oo shishal ah. Waa cadowgan mushrikiinta ah oo Quraysh hogaamiyaasi, waa mabda diineed ninka dagaalamaayey. Qurayshna haytay xaamilatu liwaa'i shirk fi jasiirat alcarab hayti ya iwali falaja ka wareegado, waa mucdam sukaan jasiirat alcarabna ah, waa bulshawiintanka badan oo dhulkaas xog deganna ah, waa nimankanka xalis badanna ah. Qodobka wahay. Qodobka labaad, yahuud oona tay dhaqaalo fara badan haysato, hubkan iyo suubiyaas, qabaa'il eedan tira badanna ah oo mantiqada Xijaazna degaayaan, niman weliba siyaasad badan oo makraj iyo khidaac iyo dhagartiyo iyo lanku aamin hayna yoona qiibto hay. Qiib saddexaad, niman gaaljare reer baadiye bariga jasiirada badan, qabaa'ilkan liska eraw meel araay Tamiim iyo Qays iyo meel ara guud ahaan Khadfaan iyo qabaa'ilkaasoo Mudar iyo Rabiicaba ka abtirsadaayaan, noocyada shishale oo yoona diidnaayeen amar iyo kala dambeyn wala eraw in ku ansaxda jasiiratul carab. Sababta mayb waa niman oona tay takhasus may haayeen asalb wanahb, waa niman boob iyo dhac fac ku fac barday haayeen, niman in la kontarool ogol mahayn. Marka nimankaas yoona mashaakilkaas yar lahaayeen. Marka heliiskaas rasuulka mayn ku faa'iidsadaayay in garabka inka wiinku neebsada oo Quraysh iyo natay gruubshe, ismarkaas han gacan banaanaada yahuudi iyo natay meel raay ee Carabta, nimanka reer baadiyaha. Marka markii meeli laha ku nagadi rasuulka sal slam in suurta galay inuu ismeel raay labadan garab uusa awoodda saar. Nataa'ij sulx Xudaybiya may kale kumid haytay in rasuulka sal slam fursad uusan helan in boqorada caalamka aan dira warqado aan dira. May kale nataa'ij kumid haytay muslimiinta oo gaar ahaan muhaajiriintii oo Madiine roogeen inuu habbahan Maka kooyaan, dhaqaalaga iyo meelo ku katabeen iyo qaraabadii iyo meelo kooyaan, nabadna kooyaan, dadka la sheekaysadaan. Saasoo kale meel raay dadka oonatay mushrikiinta oo Maka roogan baahan oo Madiine seedaan oo lis dhexgalo, la sheekayso, lis wareysado, taasoo sheentay in lis qanciye. Ismarkaas natiijada ku mid haytay dad fara badan oo hogaamiyaalka Quraysh in hay islaamaan, oo ku mid ay Khaalid ibn Waliid, Camr ibn Caas iyo lanla eraw Cabdullah ibn Abi Umaya, Cabdullah ibn Rabiica lanla eraw. Taas daraadiye rasuulka sala Allah alay wasalam markaan nataa'ij intaas ku tiir badan oo ku faa'id badan yaa Ilaahay sheen. May kale natiijadan kuwiin sulx Xudaybiya ahaay in la ictiraafo adowlat alislaamiya alfatiya fi madiinati nabawiya, dowladdan dhalinyarada eh oo curdunka eh oo cusub oo ku dhalatay oo islaamiga eh oo ku dhalatay magaalada Yathrib la erjari, madiinatu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, in la ictiraaf oo dhinaca Quraysh laku ictiraaf. Heliiska qodobadiis may kumid ahayd 10 sin in lis dagaalna, in meel araay lankii oo meel araay ha islaama in la hanaga, in lankii oonatay haridaawo in lanku hadalna, in qabaa'ilka meel faanka beeran. Qodob saasay jiran ha ku sheekayni. Lama sinaya markaan jawiga qaboobi rasuulka sal ly slam sanada toddobaad cumraysadii cumratulqadaa wala rasuubi. Waxyaabahan ka horreeyay suubi markii meelo ku dhagaagay, laakiin may kumid ah sulxul Xudaybiya markiis meelo ku nagadi Madiine koy Dilxijiya Madiinaha ka nagadi, Muxaram lay nasadee leere safar ama Muxaram dhatiba ama teetaaba toos rasuulka may hujuum anka qaaday Yahuudi dhibaatada weydii dagaaladii Axzaab leh raay meelaha ku abaabulay Khaybar hayti masiibada abaabul kasta dhagar kasta ona timil raay lidka eh adowla islaamiya ay iska abaabula Yahuudaso iyo Qurayshna abaabula iyo reer baadiya abaabula iyo Romal Byzantian seeday iyo Faris seeday iyo meel ku surmi waay. Rasuulka markuu Khaybar iyo dagaalka qaaday, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala guul far badan ka sii bacda dagaal dheer ku bacda meel nicmo badan taalo hayti. Rasuulka sala Allahu alay wasalam guul far badan meel Ilaahay ka sii dhinac walba ahay. Fajacala min duuni dalika fatxan qariiban ya Ilaahay, waa fatx qariiba Ilaahay rasuulshay kamanay sidii hayti. Culimada ma ereenaa, gaar ahaan saxaabadii hore, fatxu Khaybar ma haytay hadiyatan lirasuulillahi sal slam haytay. Rasuulka meele munku hernaha Waadilqura meele raayaseedi, Tiima meele raayaseedi, Fadag yaseedi, dhammaan xididada Yahuudka la haytay oo Jasiiratul Carab dhan iyo rasuulka xididadii siibi wal racaaya. Markan bulshada islaamka, dowladda islaamiga maamulahaas iyo yaa ku mid nagadeen Khaybar ka shaqaysada jareen. Rasuulka la heli in dhulkiyo ka shaqeeyaan walay dhulkaas kubaha kala barbar muslimiinta qaadaan, kala barnayo qaadaan, kala heli kharaaj leere waan yo codsigaas inay sheegeen. Marka hore rasuulkana ka waafagi waan dhulkun deganaasan leer intii una doogno asxaabu rasuulillahi. Markaan dhaqaale inka horeeyo helan meela ku helan leere Ilaahay meel leere culays fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo gaajo fara badan oo taagnaaytay Ilaahay ku fududaay. Lama hamin iska xigda macasheena tiri Caisha radiyallahu anha ilaa fatu Khaybar ku dhiyay. Saasoo kale dhammaan dhulkii hoorsulunku saaranayo Ansaar marma hajeediyana in dhulkiyo leey muhaajiriinta la qiibsaan oo lankas dhulka waaba milkaanba lan qiibi. Rasuulka diidi ma erahen, Ilaahay baa farasheena doona hoorsan siya doon abuur an siya siin caawiyan beero siin kala shaqeeyaan ilaa Ilaahay faraj ku sheeno. Haba Khaybar bal heli dhammaan Ansaar beero jawalhan ku tabi markaan waan wal an do'ay. Intaas kadib rasuulka sal slam may tilaabo la qaado koro ku qaaday qabaa'ilka reer baadiyaha oo macallimiinta dhammaayeen Bi'ru Rajiic, yani Bi'ru Macuuna iyo qisatu xaadithatu Rajiic leeray dhibaatooyin fara badan suubiyeen oona timel raay 8,000 yo haayeen nimankii haka duuleen magaalada Madiina ee 6,000 taqriiban 6000 yo haayeen nimankii axzaabta Madiinaha ka duuleen sanadii shanaad. Rasuulka nimankaas cid kasta fidhijo aan ka seeday. Lamadan garabba ku gaboobay markuu Jasiiratul Carab markuu gaboobtay dagaalada ku dhamaadeen sanadii sideed bool deeri ee dagaalada ku dhamaadeen. Rasuulka sala Allahu alay wasallam sanadii todobaad sanadii sideed ma indiray boqorada caalamka iyo warqad andiri, Hiraglihii may wal andiray, Romal Byzantiya rooga warqad andiri, islaamnimo inka weeri, Kisrihii Farisa inka weeri, Maqowqiskii Masar inka weeri, Najaashigii Xabashi inka weeri, Cumaanga warqad andiri. Caalamka xilligaas way jaray wali boqortooyo raawal kullu nabaga warqada andiri. Qur'aanka kariimka iyo anku sheekay liyandira man kaana xayan wa yaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Iyago dooga meelo marahaay yallan irgidii rasuulka dira kumida iyo la dili. Rasuulka arrintaasa ku xumaadi. Marka halweerar iyo ma in diyaariyey boqortooyadii Romal Byzantiya iyo andiri nabagana marana Mu'ta lehre, xaadithatu Mu'ta lehre bili Jamaadul Awal Jamaadul Aakhir sanadii sideedada hayti. Hogaamiyaalkii usu diri badi shahiideen, laakiin alxamdulilah ciidanka nabadaha nagaday dadka meela Ilaahay ka oofsaday may kumid haayay Usaamata ee lanka la Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi iyo Jacfar ibn Abi Talib ibn Cabdulmudalib iyo lanka la raw Cabdullah ibn Rawaxa al Ansari ada Khalid ibn Waliid oo dagaalka inka muhiimsan USA gal usoo muslim ah ya ciidankaas ha badbaadiya la ere. Isku dhacaasa markumay nagday awalu sadaamin daami bayna almuslimiina wa bayna aruumaan waa inka horreeye waaye, waa Jamaadul Aakhir ama Jamaadul Uula, labada jamaad tootiyo waa bili lixaad ama bili shanaad oo sanadii sideedaad hijrada rasuulka sala Allah alay slam lagu rooga. Rajab la lahaaday Shacbaan may dhiiday Qurayshyo ballantii ku batay, weliba se xiilada aan kubatay toosna iya kubata diyaar mahayn, laakiin Banu Bakar iyo Khusaaci isdagaalin labada reer. Marka ballanta may haytay lama qabiil oo lama dhinishajaran haddii isdagaalaan in maamulka Maka iyo kan Madiina dhexdhexaad ku haadan ismarkaas heliiseel isku wey, laakiin Quraysh saas ma weelne hub iyo ciidanga andirti Banu Bakar ka kaalmaytay Khusaaci ka dhammahay.
Meel watiir la eraw yoo rogaan dad muslimiin badan oo Khusaaca ahaayeen iyo dad kale muslimiin ban haayeen oo laakiin taageerayaalka muslimiinta ahaayeen, kulli waa dhammaay. Marka rasuulka sal slam Ilaahay aan waxyooday in Quraysh ballanta ku bati, isku diyaar garoowi. Ilaahay may ku tuugay in may la raayay Quraysh hindhooja ku qari. Quraysh markii arrintaas ogaatay, eedan naxdin badan aan dareentay. Abu Sufyaana kooy lan la hadlay mala ma eedan faday inuusan arrintan ku cudur daarada, cahdigana ka nagado fadi. Laakiin rasuulka in gaabila diidi, Abubakar diidi, Cumarna diidi, Cuthmaan diidi, Cali bin Daalib baa gaabile leere. Cali ma eray un walma keen ku tara kono, rasuulkana go'aan jiimi ojiini. Laakiin ma eray sayidu bani Kanaana waa etaa dadka ani megangeli dhatiyo dhiki isku dhawar wala keen tarti wala miken tarneeb. Waayan maa kaanat rasuulka sala allahu alayh wasalam 10,000 yaha ka duuli leer. Barakada fiiri sulxigaas lahay, inaa fataxna laka fatxan mubiina. Lama sin gudaaji wala dadaha islaamiya ya ayaa mayba wal eed tir badan ah. Ma helo korna sulx Xudaybiya, geeka Xudaybiya sambay ciidan intaad lag nabag ma helo kor, laakiin geeka ma helay 10,000 muqaatil yaa meel dhalinyarada Carbeed ku helay. Rasuulka ka duuli Quraysh warshe ma ku ogaana, mara Dhahraan li roglay ku war heleen iyo khabardaar iyin qisada hadee fatux Maka isa kaylan ku sheekoyen hata meel dulmar lay ku faday. Rasuulka sala allahu alay wasalam Ramadaan sanada siyeedad yama ka qobsaday, Ilaahay gacantiis angeliyey. Dagaal weyn ma dhiina, meelo Khandama lehraa walaayar munaawashaad ay ku dhiyeen wala kale meel raay walku shaltabi. Rasuulka markiisu Maka qobsaday, Ilaahay Maka gacantiis hangeliyi, cahdiya meelo ka dhammaaday. Dhammaan dadkii oonatay Maka roogeen in iska weeri mayn malaysan arrin isinka soo bidoon intibana dhamartay 21 san ya colaadag marahayte taqriiban, gaar ahaan mashaakilka inka wiin 21 le sadi ku gooyad sadiida sirtahay tilay ku gooy dacwada sira ka socota tuma i siyasin cadaawad joogta ah. Maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Ma malaysana sin subidoon? Qaaluu ma erana akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal suuban eta, walaal suuban ka dhalay. Rasuulka sal slam ere idhabuu fa antum atulaqaa, isku baha eri meel eraay wala siin haysada mala. Rasuulka isku cafiye la ere dadkaas cafi walma hayso, ma argoosan argoosada kore, laakiin ma argoosan cafi cafiska aan khayr badanaay. Dhammaan wali asnaamhay Kacbada ka jari yalla baabi'i, wali Masjidulxaraam ku wareegsanaya wal baabi'i. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil rasuulka sal slam kubacda ciidamo khaas aan xil saaray wali banaanka jaran Laati iyo Cuzi iyo Manaad iyo Mushallal iyo Alkafayn iyo kullu wali asnaame la caabuday u weynay muxiidkaas bahayan wal ha baabi'i. Cuzada oo kale afraytum Laat wal Cuza leer dadka lan dirma kuma Khaalid Waliid mahadilna leer mahabiinan kanago er nabaga kanagaday bilaamay gadiid hangnag waayeel ankaar gabta suuru doron mana jinnu asal je meel bani aadam ban hayn tintiya meel raay rogbaysanta ya meel laga hadile leer bilaamay taas meel aaminsan jinahayt insan hayn ila aaminsan mana waa noocaas wadanka marognab walaa khayr meel ka argay shaydaan hayn wala hadile insan hayn sila aaminsan ho insa in insan kaaran hay oo tashaydana nagade fatashaydanat wal shaydaan ma yahay khayr doran. Khaalid Waliid ma yaa Cuzza kufraanak laa subxaanak inii ra'aytullaha qad ahaanaka weer. Cuzay kufraanak geek walkay kufriye weer, laa subxaanak mayka tazkiya mayka nazhaw, inii ra'aytullaha qad ahaanak weer. Jaziirat Alcarab mayla la yaabay rasuulkii oo Maka qobsay walba dhiba andeer 19 maalmood ya Maka roogi nabiga sal slam soo salaada gaabiya, salaada shukri tukadi awdaacad ma cusboonaysiiyey xaramka cusboonaysiiyey xuduud Ibraahim iyo rasuulka tajdiid xuduud alxaram ha ka suubiyey, macaalim fara badan hangnagi magaalada Madiina, magaalada Maka gudoomiye gobol aan magacaawi ee aan magacaawi dhalinyaro ah eed maamulka idaaradan ka faylahay Iyo rasuulka miilan dhiibi. Bilaal ibn Rabaax iyo xaramka ka aadami kubacda dadki miile maamulaayeen oo reer Bani Cabdidaar iyo nabaga furaaga ka wareeji. Reer ibn Abi Dalxa la ere, Cuthmaan ibn Abi Dalxa haysada ere furaagun isin haysaasan khaalidatan taalidatan iyago gacantinka waaras lansinkala murma maleer ilaa daalim. Rasuulka may saasan weelay Ilaahay ba ma hadidii leer aayad Qur'aan, in Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaat ila ahliha. Iyo hadeegta markuu amaanada in isku nagay leer rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wali ona tay hajar walma ku bedel markuu qoladan Bani Haashim oo yoona siqaayada iyo haysada meel raay rifaadada yoona dhaafi wal garab la ka siimay. Qoladan oo xijaabada iyo meel raay xijaabada oo Kacbada la xijaabo iyo miftaaxul Kacba sadani la ray labada jaga han dhaafi. Daarunad wala jirtay, Daarunad waa nabiga walkan sare hogaamiyaha muslimka ama masmada waaliga muslimka meel rogo xafiiska laga talada wal Daarunad la rao nidaamkii qabaliga hay oo Quraysh gaaran taladaas oo noocaas ay baa talan Makanka baahan bambale Maka may ku dhaladay dawla islaamiya yaa ka biirti meelas ahadi ka dhamaad. Markuu asxaab rasuul ameenka fadl badana wali fatxu Makka ku hor ha islaami. Ilaahay baa laa yastawi minkum man anfaqa min qabl fatxi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qataluu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Arrintaas markuu jasiiratul carab carabta intii kale mutafarijiin ahayn, mutafarijiin wala ray guulid ila ray niman daawadayaal ah guulidaayeen may reenaha Maxamed Qurayshley ma haa ha haysan Qurayshley ma haa usnabi ah ma erne haa dad kusulada nabi ma hiidi ma erne haa una Quraysh ay ka wareerna fiirsano ki Ilaahay guulsiya hadhidu raana eran xaramkun kan langna baadil ma kahaysa weeran lanki xaramkun haysado xagga ka teegin. Marka Quraysh bo meel lagu qabsaday Quraysh horta dawaali marka ba islaameen Carab maylin sheegahay istawlaa Muhammadun calaa Makka walkacba waxadama alasnaam walawthaan walsaaciga masiibaha gediga jare meh. Idan maa facalat Quraysh, Quraysh may suubid fa aslamad yaan isu rad aragaas haa tan kale 21 sin oo rasuulka nabi ii naba hata maka furdaw 21 sini nabanimis jarta dacwadiisa jahrigeena 18 sini jarta antintaas macluumaada helaa maha qabaa'ilka carbeed kullijo islaameena kooyan hordhaama ballantiyo may ay tahay nusallii liladii sallad lahu Qurayshun wanacbuduhu wain jaxada alcumuuma ballantu ay torto unamay sidaanaba nusallii ma in tukadaane liladii sallad lahu Quraysh laakiin Quraysh in tukato in tukadaan wanacbuduhu kaasay caabudaan wain jaxada alcumuum dad oo hoogaho markan awood isbidi koy awoodu islaamigu ku hor koy galli ma jarna leer ila lama qabiil ma lama qabiila walaayar ama baalsin surinyi galli labadaas qabiil meel leeray Thaqiif oo reer magaale, Hawaazin oo reer baadiye oo leeray degaayaan bariga Makka iyo koonfur bari Makka degaayaan, yani sharq wa junuub sharq Maka Almukarrama degaayaan. Hawaazin kase markan waa qabiilada wayba asal Hawaazin may ka abtirsaas Banu Sacd ibn Bakr ay ka abtirsaan Xalimatu Sacdiya dad shawaay. Rasuulku markuu nimankaas Shawaal iyo dagaalka qaaday waa ghazwatu Xunayn yaleere, ghazwatu Awdaas yaleere, ghazwatu Daa'ifa leere mana is jaran. Marka hore Xunayn laka dagaalami waadigow, mar labaad Awdaas laka dagaalami waadigow, mar kadib Daa'ifa la iskala shibami zamankoo la haroogi. Dagaalkaas rasuulka sal slam guul far badan yaa Ilaahay ka sii nimankii mayba jabeen sucun aan jabeen xoolajo inta badan yoba furunta sheenay gaal iloo wala gaban iyo dad walku qaaday, laakiin dadka markii dib walangnagi Daif ya rasuulka xisaar ya hasaari xisaarka sakadaay lankoo la talay meer haan isku kutabeer yoba keen koy doonan walnama koo taraan maaga waqtigan ku dhameynay. Rasuulka habahi meel Jicraana la raakoy qaniimada meel ka geebi toos ya Makaanka bahi cumraysidii Ma isku ka nagaday markan Dilxijaba may ka nagaday rasuulka sal slam cimridiis Jicraana, cimratul Jicraana leero waa Dilqicda waaye, bilisiyatal waaye. Markan may ka nagaday Dilxija, may ka nagaday Maka ka nagaday, may la raay Madiina ka nagaday faday, cafwan, iyo Madiina ka nagaday soo kuma oganyiid quraabata 3 bilood oo kale kuma oganyiid. Xajkana aad ma sugna xajka ma siniyada sinisiida xajka may bua langus meelahan dhiibi Citaab ibn Usayd ama Usayd ibn Citaab ibn Usayd ama la raala maga noocaas lanka leh ya may la raay dadka xujaayaday walaa xaji kufri muslim walaa xaji isu maamulay. Rasuulka ma xajiin Madiinina isku nagaday hawbus Madiina kanada sanada sagaalaadba bilaawatay wufuudul carab meel kasta isku kooyan sanada sagaalaad iyo sanada tobnaadba carab kullija ha ururtay. Marxaladii meel galay wa dukhul marxalatu dukhuul naas fi diinillahi afwaajan waa dadka dhan isku kooyan, gabaa'ilka dhan kooyan meelan koogu islaamay qabiil biya kamil hay islaamas, qabiil hay islaamas, qabiil hay islaamas ilaa rubuucu jasiirat alcarab oo dhan walka islaami carab gaale ma janna. Waxyaaba kale jarimay kumada rasuulka sal slam Yaman yadad andire lera Yaman ma andiray Khalid Walid andire kubacd may ku daba diray Abu Musa al-Ash'ari, marad kale may ku daba diray Ali ibn Talib, mar kale may ku daba diray lanka la raw Usa Mucaad ibn Jabal fa aslamat Ali ibn Talib inta badan gacmooji lahaa islaamay lera iyo markii dambeyna lanka la raw Mucaad ibn Jabal arada lahaa ka dhaafi yaana gobol faylanagati. Saasoo kale may ha islaamay maamulkii Faris oo Yaman ku jari lambaadaan la hogaamiyay na horey baan islaami ku bacd Yaman kullije Najraan nagatoy, Jaazaan nagatoy, yani ilaa Sanca nagatoy, ilaa meel araay Zabiid nagatoy, kulluhaas u islaameen. Alxamdulilah junuub jasiirat alcarab. Saasoo kale rasuulka mayba Camr Caas ma indiray Cumaan boqortooyadii la araay yoon hawada islaameen. Alcalaa ibn Xadrami lan la raamay lan diray Baxrayn dhulkan oo natay hata Qadar iyo bariga Malka Carabiya Sacuudiya iyo kullu fa aslamat jaziira carabiya kullaha islaamnimada wada deeri alxamdulilah. Sanada sagaalaad rasuulka meelan sheego haaye meelan sheegay igo jiilal adag jar gaajo adag jart beero marka hadday hakareen dhulkaad beero jiilal kareen timirta mayba kuleelka zaa'idka karaas ama beero iyo ballanku taba korneeta. Rasuulka meelan sheegay imbaraatuurkii Romal Bizanta inuu si ciidan xoog la diyaariyahay 100,000 ciidan ku dhow diyaariyahay qabaa'ilka nasaareed oo bilaadi Shaam degaayeen Falastiin nagatoy, Lubnaan nagatoy, Suuriya nagatoy, Urdun nagatoy, kullu mamlakadii oo Asaasaniya ama la rabeen jeeday Alghasaasana fade Alghasaasina meelo ku jarti dhan inaga la diyaariya nabaga lan sheegi. Rasuulka xilligaas xillima ablan duuli korna duuliya la ran munaafiqiinta heran laa tanfiruu fi lxarri qul naaru jahannama ashaddu xarran low kaanuu yafqahuun. Rasuulka sunnadii samay haytay haddii qoom lan sheegay inaan diyaar garoohayan ma sugaan nabiga sal slam firijoonka seeday 30,000 ciidan ay wadina silaxa islaami markaas waa sanadisiyeeda 10,000 maka ka seeday geeka ma ay wadan hay 30,000 30,000 waa akharu jeyshin qaadahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam waa ciidanka inka badan abid rasuulka hogaamiyey. Xitaa ma qarina leeray weli jeed dagaal nabiga meel jeeda qari jaray markaas Tabuukan jeedi maaba qarina meelaan jeeda tan faranka bowlo er lan kolo sheegi jiray ma wala gariyaw ama la gari fade magarina meeray tan faranka bowlo er mayga reebka eray wala ku horo huurida alantiya watan wala hadda saasaha kini walga gaar inay meeray Tabuuki injeedneer wala ogda mada barjo in aad runti sheegdo kii kalifasid aad inaad runti sheegdo kii kalifaas oo wala jeer aad sheegto dogdog wadanaya to hor dhinacaas Wajeer iyo Gaarisa Garbaaji meele yaa reerkaba degaayana reed niman ogaadan ha waafatil eraa sheegday. Marka niman socdaan koyana eetinga ler ogaadinga ana era iyo ulixanga ana wala eran moji ay ku etinga ler walaaglaga daraay kaswayt waafatidii ku noogta may taree markun eriitoteen weertay hebelay aboy walaagta daraani may haayaan ebay waafati dheeler.
Tan waa fitida afjagal waay. Wee nin wareerdan liisaaga nata. Nimankii markuu fahmeen qosoyan isku kataba. Mana ma gisheenay? Mada barjo wala oo danta kay ka lifaaso jirta. Hata ma gisheenay? Kini wal garinay rasuulka ma eray Tabuuki injeed. Laakiin munaafiq ay war gudbiyo kor gudbiyoy. Laakiin Rooma baa kor hata waran sheego waran sheego meela injeedna er. Rasuulka sal slam markuu socdaay may maray meeli la ka dhamaay reer Thamuud ya maray. Nimankan la cadaabaha ingalanga er soo degdegaasan maayo. Marka saasa lakugu gudubi. Ilaahay qudriis fiiri. Imbaraaduurkii Bizanta nagatay ama maamulkii Khasaasida nagatay awoodii caalamka inka awood badan haayeen in nabaga lahaka dhiirido Tabuukalanka koy walku nool kuwa. 20 gee meelaha roogi. Walaka dhiirido waay gaalada obsata. Awood rasuulka markaas haysay military aho cuddi cidde oo markaas yo onku obsado korang meelo mayaalne. Rasuulka Ilaahay la jari. Iimanjii iyo Rabbi obsiintis iyo macyada Ilaahay oo rasuulka la jari lanku obsado. Iyo walyo rumaysnaan gaar ahaan boqorjo rumaysnaay bima fi Tawraati wal Injiil isku argina maagley lanka ceeb waa ma meeray rasuul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi aakhir zamaan us iyo asxaabtiis may ku adkaado war. Weliba ma eray meelaha lugaaga yaalan argaytan haa waa Qustantiniya. Qustantiniya anti isu xukuma dooneer ilankaas wasayamliku taxta qadamaya haatayn er waan wa ficlan dhiidi 857 markii jir rasuulka maraas muslimiinta meelaseeda hoobsi Shaamka jeedin Shaam markaas dhow baa markiiba la qabsay fi khilaafati Cumar al-Khattaab radiyallahu ta'ala anhu. Fiiri. Ilaahay diintis lankii kir lankii gaadada waay usullay Ilaahay ku ceeb waay ma diinta walma diireen. Shalay hata waxyaaba aan ka farxad badan abid una dheegna ama dhow asbaantudem dhegaagan wal hulay dheegan wal sanma dheegane in masaajidka Ayaa Sofiya shalay lahanaga waa 400 sano meel muslimiinta lagu talay matxaf museum la kawaadhid 34 iyo 30 maanta hatay hanagir Ilaahay hanagi sallayo. Marka rasuulka may heliis la galay dhammaan imaaradihii ama maamuladii ku jaran shamaal Xijaaz ku jaran iyo rasuulkaas kula heliya. Hor imaaradahaas may heliis kala jaran oo ka tirsanaayeen Romal Byzantiya. Hataa may ogaadeen siidiyaalkii shomariydi in daciifeen cahdijo dhammaaday xidig cusub habay ogaadeen rasuulka iskula heliya. May ku mid ahaydey maamulkii ku jari deegaanka la raw Eyla iyo ku mid ahay. May ku mid ahay maamulkii ku jari Duumatal Jandal in meel kale. Heliis rasmi rasuulka la galeen in dekadoojo iyo maraakibto iyo doomajo iyo nabad ayin muslimiintana jizyo isku siiyayeen iyada la ka heliyey. Rasuulka Tabuukiha ku nagadi suweedan farxasan walban ku alaabsanayn yaa ku nagadi waa dagaalka inka dambey rasuulka qaado waaye aakhiru hujuum waaye ama aakhiru ghazwatin waaye ghazwada inka dambeyda rasuulka sal slam uu qaado haytay guuli fara badan ku sheeni dowlad eedan bileeran yaan dhalatay. Marka rasuulka saacadu may gacantiisa ka jar waxyaaba aysan geega Sacuudiga ay raadsan dowladdan Sacuudiga ee ka jarta Yaman, Cumaan, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, Qatar iyo Baxrayn litan dal kuyaday ku reeb intaasa dowladdii rasuulka sal slam xuduudiya siyaasadeed oo juqraafiyadeed iyo ka koobanayti waay. Marka guulaha oo rasuulka sal slam bacda fatxi Maka usdeeriya ku mid hayti. Saasoo kale waxyaaba markuu rasuulkan suurta galay may ku mid eh tawxiid ow alwuxdatu siyaasiya wadiiniya fi jaziirat alcarab. Jaziirat alcarab may la ka helay midnimo diineed iyo midnimo siyaasadeed la ka helay. Labadaas boo la helay dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo kulli isku dhama walwiin mayo markiiba ansaxayb. Nabilaahi Nuux may beeray faqultu istakfiruu rabbakum.
Ilaahay dembi dhaaf weydiisada, gaalnimo ku towbasheena, dunuubta ku towbasheena, Ilaahay dunuubta siin dhaafa. Yursil samaa calaykum midraaran, Ilaahay rooba siinsheena mutataali. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Amwaal i baniin day laka maray, may laka maray? Maala laka maray. Maal boo maalngam unuga inta laka dhale, unuga dhala doon male. Dadku abaarka dhiid walma dhalaayo, lan gaajaysan may dhale. Hitaa ma jarta ogdaa waxyaabaha oo markii onatay inay bilaanta haddii gaajodaan, hitaa boydaad iyo dhimadaan caadana man koys megelna warshiiba dhaaf. Ha lan hasal lan iyo awlaadi bersho dhalay waa ariito erteeler haddeen lahjada suubi hasii la helalayo. Taas daraadiye haddii wuxda siyaasiya la hel, maamulka midow, isla markaasna diin ahaan lang midow, hal diin iska nagan maya heri dhaqaala markiiba kooyas sheedan fadowkaas barakatul jamaaca balla ka hele maya kin heri maal bool helo nabadbil hel maayo awlaadisku kooya maayo alkunkaba toosay may barnaamijka toosay. Hadda baydho marna amta baydho markii beesaa gal may kaseet asarkas baaburta isdabyaala way shiidi dheh. Hadda sin hore ramad 2 bilood oros ma dhig meel waa la isku orosay magaalada ma dhig 2 bilood 8 bilood amta etaab. Rasuulka sal alay wasalam intaas markii uu suubi may eedan habeeyey difaacaga dowladdan xuduudda in la difaaca. Faris weli mahakanada shubbi aad wala shuble taab nabaga habaaray yay saysatay saysadu haysan meelo dhibka ku jira Roma wa Roma mado dagaalkii mu tahay mar labaad ghazwa Tabuki hayd. Rasuulka sanad 10aad markii la deeri, sanad 11aad markii la deeri, ma diyaariyay ciidan 10,000 ah oo hogaamiyo Usaamata ibn Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi. Sanad 10aad hoob la deeriy rasuulka sal slam may ha dhaafay ha sheega fadaay. Sanada 9aad xaje markii la deeri, xajka Abubakar Sidiiq aan xil saaray dadka xajiisiir kubacd Cali bin Daaliba ku daba diri dhammaan walay ballame eh oo horay injaran baraa'i koyt baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasixuu fi lard arbacata ashhurin waclamuu annakum hayru mucjizi illaah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin waadaanu min Allahi warasuulihi naas yowma alxaji alakbar in Allaha bari min almushrikiin warasuuluh. Aayaadkaas oonatay ilaa meel demliku deero suuratu Tawba iyo hadegan Cali bin Daalib waa may ka sheegay xajka xajul akbar Abubakar Sidiiq hogaamiyay. Maalintaas may laka dhawaaqay in magaaladan xaramkan wareeji gaalanku ay koran falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada alaa laa yaxuju mushrikun mushrik sanug bad maa xajaaler landharaantisa Kacba dawaafi kor majara sacaduna ku bilaaw. Ballamadii dadkii ballan dad an ilaaliyeen ballantoo siduu dadkii ballan nin dhexay ballan manoo dhexay 4ta bilood ashhur xurumka wala ixtiraame. Qawaacid alxarb fi lislaam wa qawaacid asilm iyo meelka sheegay. Insha Allah muxaadaradeena berrito yamay ku hadla doona almadaahir alxadaariya lidowla islaamiya fi cahdi الnabuwa yaa ka sheegi doona iyada hata makuuro barra bacshirkan hata rasuul xajatul widaac dadka xajiisay 100,000 qof ma fiirsatan yani 23 sano nabiga dacwad weedi markii use sulx Xudaybiya galaay sanadii lixaad aakhir jawahayd 13 likdar 19 maa marka nabiga 19 sano diinta wadaay muslimiinta 10,000 ma diiran ku yaraayo 5,000 6,000 7,000. Fatxu Maka oo heliiskaas lama sin lahay ku wareegati 10,000 waa dagaalanka bay dadkii hambanka adlay ka dar hatana may ka daraasa Fatxu Maka markii hal sin ha ku wareegati 30,000 Tabuuk ka seedi. Fatxu Maka markii lama sin ha ku wareegatay, 100,000 la hadlay. Dadkan xajin lanka daraan 100,000 ya rasuulka meelka la hadlay. Manaasik alxaj aan idahay usoo xajkaas roog quraanka la dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Qur'aankan meela ka dhammaaday, inkastoo suurado yaryaro idaa jaa nasrullahi wal aayade demba hadegan, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo deynta iyo ribada iyo aayado ka saabsan dhaxalka wal ka saabsan gadaalaha ku degan jaran oo la bayaaniyey. Rasuulka walan sheegay inuu isma laara xillijay dhammaaday, maadaama us adeeg Ilaahay adeejina dhammaaday. Rasuulka ma bari: "Allahuma hal ballagtu? Hal ballagtu?" Ma raayan? "Nacam." "Allahuma fashhad." Rasuul markiisu meelo ku nagadi, xajatul wadaac isku nagadi, Madiina seedi baqiyatu Dilxaja, saasoo kale Muxaram, Safar, Safar aakhirja nabiga jiridi, lama todobaada jirnaaday. Rasuulka sal slam Ilaahay oofsaday bila Rabiicul Awal, waa bili saddexaad oo 12 maalin Isniinge ee sanada 11aad hijrada rasuulka sal slam lagu roogaya. Rasuulka Ilaahay oofsaday. Uu soonaytoy meel eray: ballaga risaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wa jahada fi sabiili xaqa jihaadi. Usoo intaas suubi dadka meel eray amaan risaalada Ilaahay geysi yeeshe eedan dardaarami muslimiinta ma dardaarami khayray dunya wal aakhira. Dhan waayela markii idisku taban dardaar fara badan dhaafe. Marka dardaar fara badan rasuulka muslimiinta dhaafe, dirada islaamiga kuma ay tahay kitaabka Ilaahay ilaaliyo, qaraabada hay ilaaliyo. May kale eray: taraktu fiikum maxajatu albaydaa liilaha ka nahaariha weer. May kale eray: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin er. May kale dardaaramay: istawsuu binisaa'i khayran, bilaanta khayran dardaarame er. Iyo wala gacantis gacanti asalaatu wamaa malakat yamiinukum iyo dardaarame. Mayga rasuulka dardaarame jaziirat alcarab, alyahuud iyo nasaara in lagu saaro, jaziirat alcarab lagu saaro nooga dardaarame. Rasuulka wal badan oo khayra dunya wal aakhira midnimi dardaarami, in muslimiinta mid haadan, in las walaalada iyo dardaarami, in las naxariis khayr fara badan oo addunya aakhira muslimiinta anfaco iyo dardaarami. Bilaanta si khayran dardaarami, waan in dardaarami, waan la dardaarami in aalu beydka la karaameeya nabaga ku hadlay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wasaaya eedan tira badan iyo muslimiinta in dardaarami, khayr iyo wanaagna ku tabi usoo raalli ka iyi yoona raalli ka iyin iyo shaltaban waaye. Markaa rasuulka sal slam idaay asxaabta idaayay yani nidaam alxukmi bacda si meel raay dowla islaamiya la maamulo riga barbaariyay oo meel raay dad bacdijay shaqeeya howlan ku filan iyo rasuulka diyaariyay maay. Yaasir Carafaad oo 30 sin walaba usle gacanta ka hayo usub dhimadi lamalan isko itlo waay mahayn langa sida inta roogdo meel fadeegda inti aad roogdi yallanki ka bedel faday diyaarada fada ma shay kasan la iifay leeyin nyaanyur man dhul fulsihan how walkaas aad lehaas ka aruuride barooba dhimat all in one raasanaysa ana wala walwalba ana la mada imajin aan la maamulay boo atar hadhowda ay bacdiga hoolita wade gobnimada may leedahay inta aad ka gaal sugatis jaro ka moogda. Marka rasuulka may diyaariyay jiil naashi baraka badan, Abubakar Sidiiq wiinyi eed an baraka badan, muhaajiriin iyo ansaar ah, dhinac kasta ku dhisan, diin haan dhisan, akhlaaq haan dhisan, tarbiyaysan, fi lxarbi oofti on hayn wa fi silmi oofti on hayn, dad an dulmiyaan, hudaatun ah, nuur Ilaahay hadiri ah ya rasuulka sala Allahu alay wasalam kutabi xadiid ah bir ela dhagaaji kon rasuulka sal slam kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar ya rasuulka sal slam dhaafi. Wa insha Allahu tabaraka wataala muxaadaradan geek intaninka egda barritu may ku hadla doon ee dowla islaamiya fi ahdi nubuwa hal muxaadaranin ku dhiman oo barri may ku hadla doona hoob rabbiga ogolaada almadaahir alxadaariya lidowlati alislaamiya fi cahdi nabawiy fi cahdi nubuwa, xilliga rasuulka roog wala madaahir xadaari muuqaal ilbaxnime oo muslimiinta ha kordhiyeen dowla islaamiya, waana 10 sano jirtiya dowla islaamiya. Nabaga may hogaamiye? 10 sano hogaamiye.
Khulafaa raashidiinna 30 sano hogaamiyeen. Bani Umayana may hogaamideen 91 sano. Dowla Cabaasiyana 524 sano. Marka qaabkaasaa ummado ahaanshal hogaamiyeen. Marka hogaankan ka horreeyey, markaas hogaankii ka horreeyo yeri sinid yeri, markaas muasiska oo rasuulka meegaw 10 sano lay, khulafadii meegaw 30 sano. Ma argayt waa thulutha ogda thuluthaan lagu badan yahay. Bani Umaya 90 sano yan saddex soddon ada. Cabaasiyiinta yaanka badan markuu 524 sano, laakiin iyo nafsadiyo duweylaad fara badan iyo nidaamyo fara badan kale xillijo hagalay, laakiin hogaanka kole yoo ka magacaawnaayeen, marna yoo bahaayeen, marna ka magacaawnaayeen. Dowla islaamiya saasa haytay ilaa 650 ilii hijrada ku diirasa jawji caadi leeyo wala ku dambeey yaa mayla raay, yani murun iyo dood fara badan ka jara doonta iyadana mushbiyaan lay, laakiin markastaba Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta la jari waan gargaaray. Dowladdaas islaamiga hataba jarta, dowla islaamiya hataba jarta, horba ma dhiinaba, laakiin maamul dhiya jir. Dowladda sida dowlad may leeraha dal i dadal jeeda wala kal xukuumi leeraha unaata xukuumad laan leen xukuumad oo dowla islaam ama khilaafad oo dowla islaamiya iska hayta ma jirta, laakiin dowla islaamiya jirta. Dowla islaamiya may bua dhulkee yaala, dadkee roogan maay may kala jirtee mabda'gii diintin yaala. Horta dowladda may leedahay aayad Sheekh Cumar Faaruq ma eray aayad aayatu dowla leeraa jirtee والذين استجابوا لربهم عقيدة إيمانك يا عقيدة ولا ربيسن يور وأقاموا الصلاة وشعائر التعبدية وأمرهم شورى بينهم سياسة maamulkiyo ومما رزقناهم ينفقون dhaqaalaha dawladdu ir aayatu dawla la ere hatun وأمرهم شورى بينهم nomoqon wala kala gabna maayo. والذين استجابوا لربهم muslimiin mashriq maghrib maayo adi horley ban bad hayana ya horley lan islaamahay Aisha Romano na ta islaamtee la ka erigdaad adi islaamidi wirto maabida sin ayt yalay ma maalin kas bal islaamay mashriq maghrib walka islaamahay unuba meel walba iska toosnayna muslimiinta inta gaalada walban hay islaama faday. Yuri Gagarin arikan korey day gacmeed rahayn hay islaamo ka sigada dhakhtarkii Sinhora Lenin Yusuf Stalin ka kabi islaameler ko Fircawn daawiler islaameler. Almuhim islaamka faafahay mashriqi maqriba ka faafahay. Wa aqaamu salaata may margayto soonkii, salaadii, xajkii, yani khayraadkii, wanaagii, amru ma'ruuf nahy munkar, dacwa ila Allahi, quraan barashadii, diintii, kutubta la daabaco ma socoto. Kitaabka adduunyada lanka agriga badanyi langaala reer galbeed meeray kitaabka lanka daabaco badanyi caalamka waa Bibleka, laakiin kitaabka lanka agriga badanyi waa lanka jeelan badanyi waa lanka xurmad badan kitaab quraanku weer. Diimaha anka orod badan diinta islaamku weer, qarash badan ma ka socdo maal badan la geliyahay male. Afrika shileedii maalintii malaayiin dollar ku baayt wal mutaraas suma takunu calayhim xasratan suma yuqlabuuna. Marka insha Allah mawduucaas madaahir dowla islaamiya bari ku hadla doon haddii ilaa er casharkan keega tani rageedeeda mahadsantiin. Jazaakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.